Telefishinka Aljasiira ee dalka Qatar ayaa baahiyey filim documentary ah oo ka hadlaya dhaqdhaqaaqyada hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad ee ka socda magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, iyadoo sidoo kalena xustay inay jiraan dagaal qarsoon oo u dhexeeya sirdoonka Turkiga iyo Mosaadda Israa'iil. Arrintan ayaa timid kadib markii barnaamijka Jasiira ka baxa ee Maa Khufiya Acdam ee laga sii daayay Aljasiira baaris uu sameeyey kadib lagu soo bandhigay dokumentiyo, cajalado iyo weliba xogo xasaasi ah oo la xidhiidha dad ay beegsatay shabakadda Mossad, balse dadkaas ayaa ku wargeliyey xukuumadda Turkiga bartilmaameedkooda. Xogahan ayaa bannaanka u soo baxay xilli bilihii lasoo dhaafay ay jireen isi soo dhowaansho dhinaca xidhiidhka ee Turkiga iyo Israa'il. Haddase taa waxaa beddelay dagaal cusub oo u dhexeeya sirdoonka Turkiga iyo shabakadda Mossad ee Israa'iil. Bishii Oktoobar ee sanadkii tegeyna, ciidamada nabad sugidda Turkiga ayaa xidhay 15 qof oo looga shakisnaa inay ahaayeen basaasiin iyo inay u shaqaynayeen sirdoonka Mossad, iyadoo howlgallo baadhis ah oo la xidhiidha arrinkaasi hal mar laga wada fuliyey Istanbul iyo magaalooyinka kale ee Turkiga. Waxaa inta badan eedaysanayaashu ahaayeen arday waxbarasho u joogay halkaasi ama Turkiga. Warbixin ay daawacday Aljasiira oo soo xiganaysa khabiirka dhanka warbaahinta u qaabilsan arrimaha Turkiga iyo Israa'iil, Taha Dagli, ayaa sheegay in Mossad ay bilowgii 90-meeyadii u aragtay wakhtigii dahabiga ahaa ama ugu wanaagsanaa xiriirka ka dhexeeya iyaga iyo sirdoonka Turkiga, balse wixii intaasi ka dambeeyey labada dhinac waxaa soo kala dhex galay shaki aad u weyn. Barnaamijka Maa Khufiya Acdam ama Waxa Qarsoon Ayaa Weyn lagu magacaabo ayaa daaha ka qaaday codad sir ah iyo muuqaalo muujinaya qaar ka mid ah shaqooyinka qarsoon ee Mossad ka wada Turkiga, iyadoo barnaamijkani uu markii ugu horreeyey baahiyey muuqaalo kala duwan, kuwaas oo mid ka mid a xubnaha shabakadda Mossad la duubay isaga oo lacag ka guddoomaya tagsiila, taasoo markii la dabagalay lagu kala furfuray xarkaha u xidhnaa ama ilihii dhaqaale ee shabakadda Mossad ku lahay Turkiga. Waxaana sidoo kale la sheegay Mossad inay inta badan diiradda saaraan inay xubno wax u basaasa ka qorato jaaliyadaha Carabta ee sida xoogan ugu sugan Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul oo ay ku jiraan Falastiiniyiintu. Waxayna inta badan abbaaraan ama bartilmaameedyo u ah ardayda Carabta ee xiriirka la leh hogaamiyaasha Falastiiniyiinta ee degan Turkiga ee sida weyn amnigooda loo sugo iyo madaxda kale ee deganaanshiyaha u jooga Turkiga. Waxaana inta badan shakhsiyaadkan marka hore lagu beegsadaa oo lagula xiriiraa aaladaha baraha bulshada sida Facebook ama Twitterka ama WhatsAppka. Qaar ka mid a dadka magacyadooda lagu sheegay galka ayaa ka hadlay dagaalkan socda ee ay shabakadu ku ugaadhsanayso, waxaana ka mid ah dadkaas Anas oo ay Mossad hore u beegsatay. Anas ayaa sheegay in sanadii 2015-kii iyo 2016-kii ay Mossad kala soo xidhiidhay bartiisa Facebooka, wuxuuna sheegay in shakhsi ahaantiisa loo beegsaday maadaama uu aada ugu ololeeyey diiwaangelinta ardayda dalalka caalamka ee soo aadaya jaamacadaha Turkiga. Cadnaan oo ka mid ahaa raggii ay bartilmaamaysatay Mossad si ay basaas ahaan ugu qorato ayaa shaaca ka qaaday in lagala soo xidhiidhay Facebooka, balse uu ka shakiyey bilowgii hore fariimaha loo soo diray, gaar ahaan kadib markii ay weydiiyeen lambarada iyo ciwaanada guryaha ay degan yihiin madaxda Falastiiniyiinta ee ka tirsan xarakada Xamaas ee ku sugan Turkiga. Dadka la bartilmaameedsaday waxaa isna ka mid ah arday lagu magacaabo Xuseen oo la ildarnaa xaalad caafimaad, iyadoo Mossad ay la soo xidhiidhay una soo bandhigtay inay ka bixin doonto daawadiisa haddii uu la shaqeeyo, iyadoo fariinta u soo marisay Facebooka. Qorshaha sirdoonka Turkiga, sida laga soo xigtay Muraad Aslan oo ah cilmi baadhe horena uga tirsanaan jiray sirdoonka Turkiga, wuxuu sheegay in Israa'iil ay leedahay habab kala duwan iyo wakiilo badan oo ay u soo ururiyaan macluumaadka xilli kasta, laakiin haddii uu mid ka mida basaasiinta u shaqaysa Mossad uu sidii loogu talagalay u qaban waayo howlaha ama shaqada, waxaa dhammaan halkaasi ku fashilmaya howlgalkaas iyo weliba dadaalkooda. Waxaana khaladaadkii ay galeen saraakiisha Mossad uu ka dhignaa tallaabadii ugu horreysay ee daaha u furay shabakadda qarsoon ee Mossad ee muddada badan ku sugnayd gudaha Istanbul, halkaas oo wixii ka dambeeyeyna sirdoonka Turkigu ay dusha kala socdaan dhaqdhaqaaqyada iyo qorshayaasha shabakadda Mossad. Barnaamijkan waxaa kale uu helay dukumentiyo sir ah oo muujinaya xawaaladaha ay ku soo diraan saraakiisha Mossad lacagaha si ay u sii mariyaan una gaadhsiiyaan basaasiinta sida hoose ugu qoran gudaha Istanbul. Waxaa kale oo uu muujiyey in daraasiin dukumentiyo ah oo dabagal ah ay ku sameeyeen laamaha ammaanka ee Turkigu ay ogaadeen in inta badan lacagaha loo dira Mossad ay ka timaado dalalka Yurub.
Waxaana dabagalkan uu sidoo kale u suurageliyey sirdoonka Turkigu inay dabagal ku sameeyaan dadkii lacagta lagu wareejiyey ee ku sugnaa gudaha magaalooyinka Turkiga, iyadoo markii dambena la qabtay tiro ka mid a dadkaas, kuwaasoo iyana sii sheegay dad kale oo u qornaa shabakadda Mossad oo aysan sirdoonka Turkigu ogeyn. Marxaladihii ugu adkaa ayay ahayd markii saraakiisha Mossad ay soo jeediyeen in howlgallada ka socda gudaha Turkiga intaa laga sii ballaadhiyo lana sameeyo unugyo dheeri ah, kuwaasoo hoos tegi doona basaasiintooda u joogay Turkiga. Balse hay-adda sirdoonka ee Turkiga ayaa door weyn ka ciyaartay arrintaasi, waxayna bilaabeen inay si hoose ula socdaan, iyada oo dhankeeda u sahlaysa Mossad waxa ay raadinayso, oo tusaale ahaan aasaasidda urur arday ah oo hoose oo been abuur ah oo maamulo qof u shaqeeya sirdoonka Turkiga oo la yidhaahdo Abu Axmed ayaa ka mid ahaa siyaabihii markii dambe sahlay in la baadho dhaqdhaqaaqyada iyo weliba shaqooyinka shabakadda Israa'il ay ka haysay Turkiga. Dhinaca kalena, barnaamijkan waxa uu muujiyey sida uu sirdoonka Mossad u ciyaaray ama uga faa'iidaystay rabitaanka dad badan oo doonaya inay u soo tahriibaan Yurub, waxaana codad sir ah oo laga duubay mid ka mid ah saraakiisha Mossad ay u fududeeyeen qof ka tirsan shabakadda sida uu u heli lahaa fiise, islamarkaana uu ka helay qunsuliyadda Switzerland, iyadoo qofkaas sida la sheegay aan la marin haba yaraatee habraacii rasmiga ahaa ee uu qofkaas Yurub u tegi lahaa ama u mari jiray. Dhanka kalena, ilawareedyo hoose ayaa shaaca ka qaaday aydhiyada, sawirada iyo shaqada ee xubnaha ka tirsan Mossad, kuwaasoo lagu eedeeyey inay wax u basaasayeen Israa'iil. Waxaana shabakadan isku xidhan oo ay ku jiraan 15 qof oo asal ahaan ka soo jeeda Carabta, kuwaas oo u kala qaybsanaa unugyo yaryar oo kala duwan, mid walbaana howl gaar ah loo xilsaaray. Sida laga soo xigtay wargeyska Turkiga ee Sabaax, qaybta ugu caansan unugan ayuuna ku sheegay in loogu yeedho Maas, waxayna hawshoodu ahayd inay si toos ah ula xidhiidho ama xogaha ugu gudbiso dhinaca Israa'iil ee mas-uulka ka ah shabakadda. Waxaana qofka ID-giisu ay u qoran tahay calaamadda AB oo uu lacagaha u gudbiyaa basaasiinta Mossad ee ka howlgala Turkiga, iyagoo sidoo kalena siinaya macluumaadka iyo howlaha kale ee loo xilsaaray basaasiintan. Wargeyskan waxa uu intaasi ku daray in mid ka mid ah saraakiisha Mossad ee Jarmalka, kaasoo sumadda ama ID-giisu ahaa Esad, uu si toos ah ula xidhiidhay shabakadda Maas, wuxuuna ka dalbaday dhinacyada lacagta inay ninka sumadiisu AB tahay lacagta qaybta Turkiga isaga loo wareejiyey si uu u gaadhsiiyo qaybaha kale ee shabakadda. Basaasiintan Israa'iil ee gudaha Turkiga ka howlgala waxaa iyana ka mid ah kuwa loogu yeedho AMA, kuwaasoo uruuriya xogaha xafiiska diiwaangeliya muwaadiniinta Carabta ah ee ku sugan dalka Turkiga. Waxaana kaloo jira laanta AGA lagu magacaabo oo mas-uul ka ah, baa layidhi, qaybinta lacagaha laga soo diray wadamada kala duwan ee Carabta sida Masar, Imaaraadka iyo Falastiin. Waxay kaloo laanta lagu magacaabo NA mas-uul ka tahay qaybinta lacagta ka imaanaysa saraakiisha Mossad, iyadoo lasii marinayo adeega xawaaladda Western Union. Waxaa iyana jira RAA oo dhowr dowladood jooga, islamarkaana qaabilsan qaybinta lacagta iyo weliba basaasidda. Dhinaca kale, qof ka tirsan laanta ARA wuxuu mas-uul ka yahay la socodka guryaha lagu nasto ee casriga ah ee ku yaala degmada Basaksehir ee magaalada Istanbul iyo soo gudbinta dhammaan macluumaadka la heli karo ee ku saabsan shakhsiyaadka Carabta ee ku nool. 7dii Oktoobar ee sanadkii horena, sirdoonka Turkiga ayaa ku guuleystay inay burburiyaan shabakad basaas ah oo ka koobnay 15 qof oo u shaqeeya Mossad, kuwaasoo ka howlgelayay afar gobol. Basaasiintan la xidhxidhay oo dhammaantood ahaa Carab ayaa waxay Mossad u gudbin jireen xogaha sirdoon ee xasaasiga ah ee la xidhiidha ardayda Turkiga iyo ajaanibta kale ee wax ka barta jaamacadaha Turkiga, siyaabaha ay Falastiiniyiintu ku galaan jaamacadaha Turkiga iyo agabka ay dowladda Turkigu siiso, iyo sidoo kale faahfaahin ku saabsan ururada iyo weliba hay-adaha kala duwan ee ka howlgala Turkiga. Waa barnaamijkeenu Xulashada Dunida oo aad kala socoteen Horfadhi TV.